Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftiga ka socda maamulka Puntland waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo dardargelinta ganacsiga iyo iskaashiga xagga marsooyinka ee Jabuuti iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku weheliye xubno wasiiro oo ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Ismaaciil. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftiga ka socda Puntland waxaa ka qayb qaatay xogeeyaha guud ee madaxtooyada Mudane Ismaaciil Xuseen Taani, madaxa xafiiska madaxtooyada Mudane Cali Geele Abubakar iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare.
Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar, waxaana ugu horeyn uu ka waramay amuuraha lagu soo qaaday kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu intaasi ku daray in ay aada u soo dhaweeyeen kulankaasi ay la qaateen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadaladiisii kamid ah sidatan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda reer Jabuuti iyo dowladda oo uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar waa salaamaya dhammaan. Madaxweynaha iyo waxaanu kala hadalnay xidhiirka labada dowladood, Puntland iyo dowladda Jabuuti, iyo ganacsiga iyo guud ahaan sidii nabadgelyada laysaga kaashan lahaa. Dhammaanna dee kolley madaxweynuhu isagaa naga khibrad badanoo waxaba nooga horreeyey. Wadahadallada waxaa ka soo baxay runtii iskaashi dhinaca ganacsiga ah, kaasoo aanu aragno inuu labada dal iyo labada shacabba dan u.